Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday dadaalo dib loogu howlgelinayo naadigii ciyaaraha ee batroolka oo muddo dhowr iyo 20 sano ah aan lagu arkin saaxadda ciyaaraha dalka. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeye.
Munaasabad maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda, qaar ka mid a xiriirada kala duwan ee dalka iyo ciyaartooy lagu aasaasi doono naadiga isboortiga ee batroolka, gaar ahaan ciyaarta kubadda miiska oo bilow u noqon doonta dib u soo celinta naadigii batroolka. Gudoomiyaha xiriirka kubadda miiska Maxamed Xaaji Cali oo ka hadlay munaasabadda ayaa tallaabo horumar leh ku tilmaamay dib u soo noolaynta naadigii isboortiga ee batroolka oo ka mid ahayd naadiyadii ugu waaweynaa dalka.
Runtii wuxuu ahaa naadi meel walba ka wanaagsan batroolka markii la yidhaahdo kubadda cagta, koleyga, naadi isku filan uu ahaa, koox ma ahayno, naadi uu ahaa. Haddaan usoo noqonno table tenniska, table tenniska wuxuu ka mid ahaa ciyaart markii loo fiiriyo xul qaran ahaan kaalintii ka geli jireen adduunka waxay ahayd meesha ugu fiican, Carab ha noqoto, Africa ha noqoto, meel walba ha noqoto.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay xiriirada kale ee dalka ayaa iyaguna bogaadiyey tallaabada lagu howlgelinayo naadiga isboortiga batroolka oo muddo ka badan 20 sano ka maqnayd garoomada ciyaaraha dalka.
Waxaan kaa dhiganaynaa wasiirka ugu horreeyey oo bilaabo inuu naadi soo nooleeyo. Naadigaas aada noolaysa haddana waxaan kaa rabnaa inaad noo noqotid, naga qaadid talo.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan mataqaanaa dib u soo nooleynta naadiga betroolka. Sababtu waxay tahay waxa waaye wuxuu ka mid ahaa naadiyadii bersamaadkii jiray ee magaca lahaa, aad iyo karaamada lahaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa qorshaha wasaaradda ku tilmaamay inuu ka ballaaran yahay hal koox ka mid a naadiga batroolka, balse ay rajaynayaan in ay gebi ahaanba soo celiyaan qaybihii kala duwanaa ee naadiga batroolka.
Dabcan baahida aan qabno ee xagga sportska way badan tahay. Suurtagal maaha naadigii oo dhanna in hal mar la wada bilaabo, suurtagal maaha, laakiin tallaabo walba mar ayaa la qaadaa. Sida la sheegay, 1972dii ayay ahayd markii naadiga la sameeyey, laakiin markii lagu soo daray cayaaraha fudud 78dii ayay ahayd. So marka haddii la yidhahdo maanta tallaabadii koowaad ayaan qaadaynaa oo ah inaan tenniskii, kubadda miiska, aan ka bilaawno oo dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed inaan fursad siino ay bartaan. Haddii la yidhaahdona qorshaa noo degsan oo ah in sanadaha soo socdo aan naadigii oo dhammaystiran aan ka shaqayno.
Dib u soo noolaynta naadigii batroolka ee wasaaradda macdanta iyo batroolka ayaa qayb ka ah naadiyadii dalka oo 20 sano kadib intooda badan dib loo soo celiyey, waxayna tani dhiirigelinaysaa isboortiga dalka si loo helo ciyaartooy kala duwan oo leh dhammaan xirfadaha isboortiga.